Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay. Waa Isniin, 14-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Barnaamijka dunida ee maanta arrimahan idinkugu hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maanta madaxweynaha Kenya kula kulmay magaalada tan Nairobi, shirkii Garowe ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland oo lasoo gabagabeeyey iyadoo aanan waxba laga gaarin halkaas. Xildhibaanadii Puntland ee dhowaantan baarlamaanka maamulkaas uu xasaanadii ka qaadayna waxay gaashaanka u daruureen go'aan ay soo saartay maxkamadda sare ee maamulkaasi.
Walaal, go'aan maxkamadeed meeshan kama soo bixin. Waxa ka soo baxay waxa weeye waa digreeto la qorsheeyey oo laga shaqaynayey. Habraac sharci oo meeshan yaalay oo loo raacayna ma jiro.
Dowladda Maraykankana waxay si rasmi ah Suudaan uga saartay liiska dalalka baritaara argagixisada. Haddaba arrintaas maxay labadaasi dhibaatada ka taagan dhaqaalaha waddankaas gudaha ka bedeli kartaa?
Xaaladda gudaha wax badan bay soo kordhinaysaa, oo dee in bunuugtina ay xiriir la yeelato 60 bilyan oo deynaa lagu leeyahay laga qaado. Laakiin markay noqoto musuq maasuqa ka jira dalka, dhaqaale xumada ka jirta, maamul xumada, fasaadka, waxaasoo dhan dowladdii imika cusbeyd waxba kamay qaban.
Iyo maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya oo maanta howlgalay kadib 2 toddobaad oo dowladda ay sheegtay in halkaas laga baneeyey maamulkii hore ee gobolkaas maamuli jiray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay barnaamijkan soo saareen Xasan Cali Geele iyo Samiir Cabdullahi Jaamac ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabdifatax Ibrahim Cageerna la socodsiinaya, balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee Furtuun Ismaaciil Axmed.
Mahadsanid, Cabdifataax. Madaxa wadaxaajoodyada Midowga Yurub Michel Barnier ayaa sheegay inuu safiirada u sheegay in heshiiska kadib kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub lagu gaari karo maalmo gudahooda haddii muranka ku saabsan xuquuqda ee kalluumaysiga la xaliyo. Ila Midowga Yurub ah ayaa soo xigtay isaga oo sheegaya in labada dhinac ay weli aad u kala qaybsan yihiin ugu kala qaybsan yihiin kalluumaysiga, balse markii la xaliyo arrintaa si deg deg ah xal looga gaari karo. Qoraal uu barta Twitter-ka soo dhigay ayuu Master Barnier ku sheegay in wadahadalada lasii wadi doono, la siin doono fursad walba oo guul looga gaari karo, balse waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay taasi ugu cuslaatay. Madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in wadahadalada ay marayaan meeshii ugu dambeysay, balse ay yihiin kuwo muhiim ah. Mar wax laga weydiiyey wadaxaajoodyada isagoo ku sugan Brussels, afhayeenka Golaha Midowga Yurub Daniel Ferre ayaa sheegay inuu waxa uu sheegay in Midowga Yurub dhankooda ay ka go-an tahay in heshiis ay la gaaraan UK.
Waan ognahay in wakhtigu nagu gaaban yahay. Mar kasta oo wadahadalladu sii jiitamaanna, waxaan ognahay inaan heshiis la gaadhi doonin 1-da January. Xaqiiqadu waa taas. Maalmaha soo socda se si ay wax noqon doonaan garan maayo oo anigu mustaqbalka kama saadaalin karo, laakiin waxaan kuu sheegi karayaa waxa weeye in ay naga go'an tahay inaannu heshiis la gaadhno Ingiriiska.
Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay barnaamij tallaal dadweyne oo looga hortegayo COVID-19, iyagoo isticmaalaya tallaal uu sameeyey Shiinaha. Qorshahan ayaa laga bilaabay caasimada Imaaraadka ee Abu Dhabi, halkaasi oo ugu yaraan waa 45 isbitaal iyo xarumo caafimaad ay ka qayb qaadanayaan. Imaaraadka ayaa noqonaya mid ka mid ah wadamada ugu horeeya ee bilaabay tallaal ballaaran oo nuucan oo kale ah. UK ayaa hawshan tallaalka bilowday isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo isticmaalaysa tallaal ay soo wada saareen shirkada weyn ee dawooyinka Maraykanka ee Pfizer iyo lamaano u dhashay dalka Jarmalka. Dadkii ugu horreeyey ee reer Maraykan ah ee la siiyo tallaalka coronavirus ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda qaataan tallaalka. Shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ku jira iyo dadka da'da ah ayaa noqon doona dadka muhiimada koowaad la siin doono. In ka badan 2000 oo reer Maraykan ah ayaa maalin walba u dhimanaya COVID-19, balse fikrad ururin la sameeyey ayaa sheegaysa in kalabar shacabka reer Maraykana ayaa xiiseynayaan amaba xiiseynayn in ay tallaalka qaataan. Wes Wheeler waxa uu madax ka yahay shirkadda UPS, waxa uu BBC da u sheegay sida qorshuhu uu yahay.
Sanadkani waxa uu yahay mid aad u weyn. Waxaan la hadalnay dad badan oo macaamilkeenna ah oo aan kala hadalnay cadadka ay u baahan yihiin tallaalkan isaga iyo weliba inay karaan dawadan aan qaybinayno si ay noogu xirnaadaan. Waxay leeyihiin mudnaan. Qaybinta koowaadna waxaa qaadanaysa shirkadda Disneyland, waana qaabkaasi sida aan u maarayn doonno qaybinta tallaalkan.
Maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa maanta bilaabay inuu gobolkaasi ka howlgalo 2 toddobaad un kadib markii dowladda dhexe ay shaacisay in maamulkii TPLF laga saaray caasimada gobolka ee Maqale. Axadii, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa booqday magaalada, waxa uuna kulan la qaatay jenaraaladii hogaaminayay howlgalkii milatari ee ka dhanka ahaa TPLF. Qadadkii telefoonada ee hawada ka maqnaa 2 toddobaad ayaa dib usoo laabtay, waxaanse weli jirin oo meesha ka maqan internetka. Maamulka kumeel gaarka ah ayaa shacabka ku amray in ay shaqooyinkooda dib ugu laabtaan. Saraakiisha ayaa wajihi doono caqabado waaweyn oo ayaa ugu horeyso amni darrada. Ugu dambeynna, ciidamada dalka Nigeria ayaa sheegaya in ku dhowaad 30 jenaraal laga helay xanuunka coronavirus kadib markii ay ka qayb galeen shir ay lahaayeen milatariga dalkaasi. Jenaraalada cudurka laga helay ayaa baaritaanka la faraya markii jenaraal weyn uu u dhintay COVID-19 maalmo un kadib markii uu ku xanuunsaday shir ka dhacay magaalada Abuja. Warkii dunidana waa inaga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Fartuun Ismaaciil ayay taasi ahayd wararka caalamka ayayna la socodsiinaysa. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, waxaa maanta magaalada tan Nairobi kulan ku yeeshay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxaa la sheegay in dhowr arrimood laiskula soo qaaday. Haddaba, si aan faahfaahinta warkaas u helno, waxaa khadka taleefonka toos ugu jira waryahayaga Cabdisaaq Xaaji Catoosh oo haatan ku sugan hoteelka uu degan yahay madaxweynaha Somaliland. Catooshow, bal faahfaahinteena si.
Cabdifatax, aad baad u mahadsan tahay. Hadda ayaan ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa ayna wafdiga Somaliland ka socda ay maanta kulan la yeesheen madaxweynaha dalkan iyo saraakiil kale oo dowladda Kenya ka tirsan. Arrimaha si guud baa loo bilaabay wadahadallada, wayna socon doonaan ilaa iyo birita sida aan xogta ku hayno. Arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadalna waxaa weeyaan sidii xiriir cusub labada dhinacba ay u yeelan lahaayeen, islamarkaana loo ballaarin lahaa xiriirkii awalba jiray, iyadoo aan ognahay in halkan xafiis ay ku leedahay Somaliland, loo weyneyn lahaa xiriirkaasi. Arrimaha nabadgelyada, diblomaasiyadda, arrimaha bic mushtarka iyo ganacsiga, arrimahaas ayaa si guud looga hadlay, balse qodob qodob waxay noo sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland ka socotay in birito ay shaacin doonaan marka heshiiska ama warmurtiyeedka labada dhinac ay sida rasmiga usoo saari doonaan, hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo aan xog ku haynaa in wafdiga ilaa biri iyo biri dambeba ay sii gaari doonaan, maadaama kulankan ama safarkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa ka socda Somaliland ay halkan ku yimaadeen uu yahay martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Muigai Kenyatta.
Waa tahay, marka maadaama ay sii joogi doonaan wafdigaas, maxaa xigi doonaa?
Kulanka birita dhici doona ayaa si farsamo ah loo gudageli doonaa qodobada ay tahay inay labada dhinacba ku heshiiyaan. Dabcan si guud buu maanta madaxweynaha iigu sheegay arrimaha ugu waaweyn inay yihiin iskaashi awalba jiray in lasii xoojiyo lana ballaariyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinacba. Bic mushtarka laga wada hadli doonaa iyo ganacsiga, sidii labada dhinacba looga kala faa'iidaysan lahaa. Inahaasi ayuu madaxweynaha iyo wafdigiisa hadda ii sheegeen si guud, laakiin si qoto dheer oo qodobaysan birita ayaa warmutiyeedka lagu soo saari doonaan, sida ay noo sheegeen xafiiska ay ku leeyihiin qunsuliyadda ee halkan Somaliland.
Waa ta, aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi ah oo ku sugan hoteelka uu degan yahay madaxweynaha Somaliland ee magaalada Nairobi. Bal dhanka kale aan eegna, goor sii horreysay ayaan khadka taleefonka waxaan kula xiriirnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo u warramay waryahayga Kowthar Maxamed.
Walaal, sidaad ula socoto, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa dabcan dee ay ka wada hadli doonaane ugu ballansan yihiin waxa weeye danaha labada dal ka dhexayn kara, labada wadanba dee ay danaynayaan inay ka wada hadlaan.
Wafdi ballaarana madaxweynuhu wuu watay waanu ka mid ahay. Iyagana dee wafdiyaduna waxay labada madaxweyne ay ku heshiiyaan ayay sii ambaqaadi doonaan oo sii balballaarin doonaan, halkaasayna arrintu ka bilaabmi doontaa.
Marka waxyaabahaas aad sheegtay ee ka dhexayn kara labada dhinac maxaa ka mid ah?
Wallahi inaan tafaasiishooda iminka aada u gala ma doonayo. Qolo walba waxbaa u qorshaysan ama wax labadoodaba ay de isla hore dee uga wada garaynayaan baa laga yaabaa inay iska jireen oo ay hore isla soo qaadqaadayeen gaar ahaan, laakiin dee markaasun baa laga hadli karaa waxyaalaha la isla arkay ama la isla egeegay. Hadeer ma rabo inaan ka hor dhaco.
Arrinta dadka isla dhex marayaan waxaa ka mid ah midda qaadka, marka ma laga yaabaa inay ka wada hadlaan?
Wallahi taas anigu ma odhan karo. Qaad wax mushkiladuu leeyahay ma jirto. Waa wax laogyahay in dalka Somaliland qaad waa lagu cunaa, halkana wuu ka baxaa, qaadad badan oo kale oo lagu cunaana waa jiraa. Ganacsigiisana awalba cidina ma diidanayd hadduu imaanayo iyo haddii uu ka joogayo. Marka wax mushkilado weyn oo hadeerto la isugu yimaado ama labadaa dare arrintaa muhiimkaa ayba ugu khasaareeyaan wakti intaa la egmaba arko. Marka sida dadku ay arrinta u malaynayaan, arrinta waa ka sabna ballaaran tahay sidaan u arko, marka ilama aha.
Dadka qaar waxay sidoo kale qabaan in socdaalkiina uu la xiriiro khilaafka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Kenya. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Annagu waxaanu Kenya ka wada hadlaynaa danaha naga dhexeeya ee gaarkaa Soomaaliya iyo waxay isku qabaan iyo iyaga xidhiirkooda iyo waxalaaliya wax naga khuseeyaa ma jirto. Waxaanu ka wada hadlaynaa waa danaha labada dal siday maxaato isaga kaashan lahaayeen arrimo badan oo jira. Marka danaha iyagaan ka wada hadlaynaa, danahuna waa fara badan karaan.
Marka ay booqashadiina dhammaato, maxay kula tahay in Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ay kula laaban doonaan Somaliland?
Waxaanu rajaynaynaa in arrimo badan muhiima la isla meel dhigo oo labada dalba dan u ah, dhinac keliya maaha, labada dhinacba wax dan u ah oo ay isla arkaan in loo baahan yahay.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo u warramaya waryahanka Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Garweynu tagnay. Halkaas waxaa maalmahanba ka soconayay shir ay lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkaas waxa uu soo gabagaboobay iyadoo aanay waxba ka soo bixin. Haatanna wararkayna soo gaaray waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magaaladaas isaga ambabaxay. Haddaba goor dhoweyd ayaa faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Cawil.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble goor dhoweed ayuu waxa uu ka dhoofay garoonka magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha waxaa sii saagootiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaybo ka mid a golayaashiisa dowladda, waxaana ra-iisul wasaaraha goobta uu kula hadlay dadkii sii saagootiyey. Waxa uu rajo ka muujiyey arrimihii ay ka wada hadleen madaxda Puntland oo arrintii doorashada ayuu sheegay inuu waxna ay uga qabsameen waxna qabyo ay ka yihiin, hase yeeshee rajo wanaagsan ayuu muujiyey. Marka goor dhoweyd ayaa ra-iisul wasaaruhu garoonka magaalada Garowe uu ka dhoofay, dhinacaas iyo Dhuusamareeb ayuu ra-iisul wasaaruhu usii jeedaa. Maalmihii ugu dambeysana magaalada Garowe ayuu ku sugnaa, hase yeeshee wax is afgarada oo ay ka gaareen arrimihii doorashada ma ay jirto. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu ka hadlay wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland oo heshiis ka gaaray khilaafkii soo taagnaa.
Aad ay u mahadsan yahay Axmed Cawiil oo faahfaahinta warkaas goor dhaweyd inoo soo diray. Haddaba maxay ka dhigan tahay in labada dhinac ee dowladda federaalk ee Puntland aanay shirkaa ku heshiin? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaynu u bandhignay Axmed Shire Axmed oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Puntland State University ee magaalada Garowe.
Sida muuqataba caawo ay kusoo dhammaatay kulankaas in uusan natiija ka soo bixin oo sidii marka horeba xaalad u adkayd weli ay u taagan tahay, ra-iisul wasaaruhuna uu safarkii sii wadan doono bay u muuqataa.
Marka qodobadii la isku mari waayey maxaa ka mid ah?
Qodobada ra-iisul wasaaruhu sida muuqata waxa weeye dalabaadkii uu soo jeediyo ahayd in Puntland ay heshiiskii fuliso oo xubnihiina magacowdo, iyo Puntland oo sida madaxweynuhu shirkii madasha ka jeediyey uu ku dooday in marka hore arrimaha taagan ee fulinta heshiiska caqabada ku noqday in la xaliyo, oo ay ka mid tahay arrinta guddoomiyaha aqalka sare iyo doorkiisa, arrinta xubnaha la magacaabay iyo dhexdhexaadnimadooda, iyo arrinta Jubbaland ee gobolka Gedo. Qodobadaas in laga wada hadlo marka hore baa dhanka Puntland Aad moodaa inay u taagnaayeen, iyo ra-isul wasaaruhu yiri bal arrinta aynu dib ka wada hadalno, bal horta marka hore taan taagan hala xaliyo.
Marka la eego sida ay ku kala tageen labada dhinac, ma la oran karaa in khilaafka labada dhinac xal uu ra-iisul wasaaraha ka gaaro daaye uu khilaafku sii xoogeystay?
Koley waxay ahayd dadku rajuu qabay, keliya culayskii jiray iyo rajadiisii xumaadisay bay wax ku sii daray. Waxaa la filayay in wax un ay kulankan is-afgarada ka yimaado, dadkuna si inay rajo ka helaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed, laakiin arrintaasaa mugdi sii gelaya, waxaana sii xoogeysadaya ifafaalihii muuqday oo ahaa dib u dhaca doorashada.
Marka haddii ay taa dhacdo oo uu dib u dhac ku yimaado doorashada, yay kula tahay inuu qaadi doono mas-uuliyaddaasi?
Waxaa muhiimaddu ahayd in kulankan dadku macnaha waxaa yeelan lahaa shirkan weyn oo Xamar laga filayay inuu ka dhaco. Waxay ahayd in haddeer iyo waxaa lasii magacaabay iyo macno badan u malayn maayo inay lahayd. Waxay ahayd in bal wax walboo taagan horta ha laga wada hadlo, markaasna iyagoo Xamar joogay wada magacaabi lahayd. Haddii ay taasi dhici weyday, xubnihii heshiiska galayna eedda waa leeyihiin, madaxda federaalkuna eedda inta ugu badan iyagaa qaadan doona, sida ka muuqata mas-uuliyadda sida loo kala leeyahay iyo xaaladda taagan doorasho heer federaal.
Marka ma kuu muuqataa fursado kale oo ay labada dhinac mar kale ku kulmi karaan oo ay xal ku gaari karaan?
Fursadda aan isleeyahay way bannaan tahay waxa weeye ra-isul wasaaruhu isagoo arrintan bal xoogaa yara dibciya, fududaynna sameeya in bal shirka Xamar oo madaxdoo dhan iskugu timaado, dad kaloo maaragtay ciddii wax dhexdhexaadin karta u yeertaan, arrintana wadahadalka aan la joojin oo bal la wado oo maaragtay halka ay ka socoto. Rajo waxaa laga qabay ra-isul wasaaruhu maadaama uu arrintan xilliga uu kusoo beegmay oo cusub yahay inuu dhinacyada ishayo oo dhan maaragtay uu isku soo dhoweyn karo. Haddeer iyo xujo hor leh wax badan ma sixiso. Marka in bal qofna gabaadka uu galay iyo xujadanba in laga gudbo, wadahadal iyo shirka guud inuu dhacaa waxay ahayd muhiimad. Taasna meesha hadda waxa mudacaawi inuu xoogaa mugdi sii galayo.
Marka maxaad is leedahay hadda xalku wuu ku jiraa?
Xalku waxa uu ku jiraa in jadwalku sida uu ahaa qorshaha hore, ra-isul wasaaruhu boqoshadiisii haba ha socoto, madaxdii iyo kulankii la filayo inuu dhaco oo Muqdisho inuu ka dhacahay, in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalku ay sor fadhiistaan, si toosa loo wada hadlo, lana dhaqaajiyo jadwalkii hore oo maaragtay dib u dhaca ku yimi. Arrinta ugu muhiimsan oo u baahan in la isla fahmo waxa weeye war heshiiskii lagu heshiiyey meelaha ay wax ka soo laabteen in la saxo, qodobadan kaloo soo baxbaxayna maaragtay in bal political agreement laga qaato. Haddaan taa dhicin, waddankan inay doorasha ka dhacdo waa waxa cid walba sugiso, waa waxa dhici jiray dastuuriyana ay sheegeen dastuurka uu dalbayo 4 sanoba inay mar dhacdo. Waxaa markaa jabaya dastuurkii waddanka in la fulin waayo, halkaasna mas-uuliyadda waxaa qaadaya madaxda Soomaalida oo dhan haba u kala bateen.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa barasare Axmed Shire Axmed oo ka tirsan jaamacadda Puntland State University oo u warramay waryahayga Kawtar Maxamed Abdullahi. Waa tahay, markana bal fursaddan siya qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook oo warbixintan iyo midii ka horreysay barnaamijkeenu ku bilownay ra'yigooga kaga soo dhiibtay. Tii ugu dambeeyay aan soo qaatay ee Cabdulcasiis Jaamac Yuusuf oo Boosaaso ka soo qoray, wuxuu leeyahay shirka uu soo gabagaboobay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee kuna soo dhammaaday guuldarro waa mid muujinaysa sida ballaaran ay u kala aragti duwan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka warbixinta aynu ku bilownayna, Cabdulcasiis Jaamac wuxuu leeyahay kulanka albaabadu ay u xiran yihiin ay yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waa mid kor usii qaadaysa xiisada kulul ee siyaasadda ee kala dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook ra'yigiina dhegeystayaal kasoo dhiiban kartaan warbixinaan dhawaanta halkaasi ku daabacnay. Halkaad nagala socotaana waa BBC Garowe. Aan sii joognase, xildhibaanadii Puntland ee dhowaantan baarlamaanka maamulkaasi uu xasanadii ka qaaday ayaa gaashaanka u daruuray go'aan uu soo saaray, go'aan ay soo saartay maxkamadda sare ee maamulkaasi. Go'aankaas oo maxkamaddu ay ku sheegtay inay tahay in kuraasta xildhibaanadaas ay tahay in lasoo buuxiyo oo loo tartamo. Go'aanka maxkamaddase waxa ay raggaasi ku tilmaameen inay tahay dikreeto ka soo baxday madaxtooyada Puntland, maadaama ay yidhaahdeen arrinta lagu soo eedeeyey iyo maxkamadda go'aanka ay soo saartay inaanay iswaafaqsanayn oo waafaqsanayn sharciga. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Muuse Cabdi Xasan oo goor dhoweyd khadka taleefonka ee Garowe igu warramay.
Walaal, go'aan maxkamadeed meeshan kama soo bixin. Waxa ka soo baxay waxa weeye waa digreeto La qorsheeyey oo laga shaqaynayey, habraac sharci oo meeshaan yaalay oo loo raacayna ma jiro. Annaga waxaa na soo eedeeyey oo xasaanadeeda in laga qaado codsaday xeeraryaha guud ee Puntland. Xeeraalyuhu wuxuu nagu soo eedeeyey dembi ciqaab ah oo uu codsaday in xasaanadana looga qaado si baaritaana loogu sameeyo, iyadoo aanay jirin waxaba yaraatee ciqaab ah ama wax dembiga oo jira oo xubnaha kan sideedaa la beegsaday ay sameeyeen ama haba yaraatee lagu soo eedeeyo sax. Keliya baarlamaanka sidii hore u dhacday waxay ahayd dood baarlamaanka dhexdiisa ah oo ismaandhaaf ah, cid gacan isu qaaday iyo buuq midna kama jirin. Hase haatee waa la siyaasadeeyey sideedan xildhibaan oo siyaasiyan loo beegsanayey oo tiimka Puntland hadda xukunkeeda gacanta ku haya oo gruubkan ganacsatada ee shuraakada la madaxweynaha hadda meesha yimi Saciid Cabdullaahi Deni. Mar walba sideedan xildhibaan iyo xildhibaano kale oo hadda golaha ku jira waxay u arkayeen kuwa danahooda guracan oo dalka ka socda ay dalka ka wadaan oo ganacsiga ah oo aan ahayn dowladnimo kuwa ka hor imaanaya.
Maxaad ku diidaysaan go'aanka maxkamadda?
Waxaan ku diidaynaa annaga waxaana lagu soo eedeeyey xeer ciqaab ah, xeeraalyahana na soo eedeeyey oo xasaanada ku codsaday in laga qaado. Xeeraalyihii wuu ka laabtay dacwadiisii, qoraal official oo meel walba lasoo dhigay buu kaga laabtay, wuxuuna qoraalkiisa ku sheegay inuu ku wareejiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay qaadi kartaa kiis idaari ah, dastuurka iyo buuq lamida, kiis ciqaaba shaqa kuma le. Waxa annaga xasaanadeedina looga codsaday in looga qaadana kiis ciqaab u ah.
Waxaad sheegtay in dikreeto soo baxday ay maxkamaddu un akhrisay, marka dikreetadaas yaa soo saaray?
Walaal, waxa kanu dee maxkamadda horraac bay leedahay, nidaam baa jira loo maro dacwadda. Kaysku meel buu ka bilowmaa, meel buu ku dhammaadaa, darajooyin bay leeyihin maxkamaduhu. Waxa kani waxay amar maxkamadda la siiyey oo ay siiyeen tiimkan shuraakada ah oo madaxweynaha iyo nimanka ganacsatada shuraakada la ah oo hadda xukunka Puntland gacanta ku haya ay nimankan pressure ku saareen. Xeeralyaha waa la pressure gareeyey, wuuna ka laabtay kayskii oo si xeeladaysan buu uga laabtay.
Laakiin xildhibaane, annaga eedaas dambe aad sheegaysid war uma hayno. Maxkamadda ma laydinkaga yeeray idinka oo ma tagteen oo su-aale ma laydin weydiiyey, mise idinkoo maqan buu go'aankan soo baxay?
Maxkamadan horta anaga keeskeyga maba oolo, keeska anaga nalagu soo eeday ciqaab oo ah, xeerlayna waa ka noqday. Iyaga unbaa iska furtay case, annaguna dacwad kamaan furan. Iyaga hadday case ka furteen, garyaqaanadayadii iyo xildhibaanada lasoo eedeeyey qayb kamid ah intay tageen Sabtidii 12-ka bisha waxay u sheegeen meeshaan ana wax dacwada iyaga ka ool. Garyaqaanka dawladda la yiri dacwaddu idinku soo oogaya, hadduu xeerlaayii ka baxayna waxay u sheegeen aanu anaga dacwad nagu soo oogi karin, garyaqaanka dawladdana aanu u simanahay aniga iyo xukuumadda. Maxkamadda sarena wax dacwada aanay naga ool. Sidoo kale waxaa xusid mudan ninka kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ah dhexdhexaad kama ahayn kayska kan, wuxuu loobin kaga jiray kayskii baarlamaanka xildhibaanada xasaanada loogaga qaadayey, waxaana uu ku jiray loobin mar hore xildhibaanadu mooshin ay guddoonka ka wadeen. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo isaguna waa qoys, waa niman ilmaadeer oo isxiga, ma ahayn dhexdhexaad. Warqad xitaa waa la geeyey dunida, haddii kayskan maxkamad sare xitaa gelayso guddoomiyaha maxkamadda sare inaanu gelayn bay garyaqaanadii iyo xildhibaanka warqadii wuu iska tuuray, wuxuuna yidhi warkiina gudbista. Markay garyaqaanadii dheheen annaga meeshaan dacwada nagama taala, waa mahadsantihiin buu yidhi, go'aan baa nala faray, go'aan baanu soo saaraynaa. Go'aankuu soo saarayna waxaana uu ahaa.
Haddii marka baarlamaankii uu xasaanadiin ka qaaday, maxkamadiina ay leedahay warkaas sax buu ahaa oo waa in lasoo buuxiyaa kuraastaas, maxaa meesha idin yaal?
Walaal, maxkamaddu male awooddaas, waxaana kama hadli karto. Maxkamaddu sharci bay wax ku qaadaa. Annaga waxaana lagu soo eeday, waxa lagu soo eedeeyey in xildhibaana wax la yeelay, in shaqaale wax la yeelay, in qalab baarlamaan wax la yeelay. Intaas hadday dhacdo xitaa baarlamaanka xeerosaad buu leeyahay lagu kala saaro, maaha wax maxkamad gaarsiisan.
Maxkamaddu waxay sheegtay inay tahay in xilalkaas laydinka qaaday ay tahay in lasoo buuxiyo. Marka markii hore soo dad idinma soo dooran, go'aankii dadkii idin soo doortay aawey?
Dadkiina soo doortay waa joogaan. Bulshada Puntland baana soo dooratay, iyadaanu u dhaaranay, dastuurka Puntland baanu ku dhaaranay. Tiimka hadda jooga oo madaxweyne Deni hogaaminayo iyo nimanka ganacsatada shuraakada ah oo la dhistay dowladdan oo aaminsan inay dowladda iyagu leeyihiin aan dadka reer Puntland lahayn, waxay ka dagaalamayeen mar walba cid la xisaabtanta, cid ajandayaasha muhiimka u ah dadka kala xisaabtanta. Sidaa awgeed bay u dagaalamayeen. Marka ismada reer Puntland baa geli jiray arrimuhu markay adkaadaan, iyagiina maanta waa ku aamusan yihiin. Haddii ay ka aamuseen sharci darrada ka socota Puntland, waxay la tahay ismaduna waxay iska xidheen iyo waxgaradka Puntland berri inay dhinac kale wax ka muuqdaan ama dacwadda ay dhinac kale isu rogto, inaanay berri iyaguna door kaloo ay ku hadlaan aanay jirin. Iyagaa iska xidhay. Laba sanduuq baa furan Puntland ku furan: sanduuq uu Siciid Cabdullaahi Deni furtay oo leeyahay Soomaaliya baan kaga qaybgelaya doorashadeeda oo u afduubaya, iyo sanduuq aragtaan ay furteen oo isna lacaga. Cid kale iyo adeeg kale oo bulsho iyo shaqo loo haya dadkana ma jirto. Annaguna insha Allahu tacaala waa ka tashanaynaa sidaan uga jawaabayno in sharciga gacanta lagu qaatay oo la burburiyey. Wixii annaga go'aanka iyaga ah waanu ka tashanaynaa, waana insha Allahu tacala dib baan kasoo sheegi doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Muuse Siciid Xasan oo goordhaweed khadka teleefonkii ugu warramaya. Dhanka kale, maamulka Puntland oo aan u bandhignay eedahaas loo soo jeediyey ayaa waxay ka gaabsadeen inay arrintaasi nagala hadlaan. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Warar kale oo xiiso badan oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan iyo barnaamijkii ciyaaraha oo maanta oo kale aad maqli jirteen ayaa inoo soo socda, balse markan bil ka hor ayay ahayd markii barnaamijka baarista ee BBC Africa Eye uu soo bandhigay baaritaan uu ku sameeyey ganacsiga carruurta ee dalkan Kenya, taas oo argagax badan ku abuurtay dadka dalkan iyo meel ka baxsanba. Carruurtaasi badankood waa la xaday, halka ay jiraan kuwo hooyooyinkooda ay iskood u iibiyeen oo weliba ay lacaga yar ku iibsadeen. Haddaba maxaa keeni kara in haweeneyda canug ay dhashay iibiso? BBC Africa Eye ayaa baaritaankeeda ugu dambeeyey waxay diiradda ku saaraysaa hooyo daayara oo haysata laba carruura oo qaarkood la iibiyeyba. Haddaba warbixintan waxaa diyaarisay wariyaha BBC da Njeri Mwangi. Waatan Fartuun Ismaaciil oo soo jeedinaysa.
Aad baan u niyad jabsanaa, ma haysan wax ikhtiyaar ah.
Taasi waa Kelenis, waa hooyo da'yar oo ku sigatay inay iibiso canugeeda oo ay hadda uun dhashay. Iyadoo xaq u lahayd in la qariyo aqoonsigeeda qof ahaaneed ayay ku dhiiratay in la muujiyo, ayna dadka la wadaagto sheekadeeda, taasi oo dumarka kale ee rajada ka quustay ka joojin doonta in ay sameeyaan isla qaladkii ay iyadu samaysay. Waxaan markii hore Kelenis la kulannay goor aan baaritaan ku samaynaynay shabakad isku xiran oo ka ganacsata carruurta oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxa ay ka soo guurtay baadiyaha iyadoo magaalada u timid si ay u hesho shaqo iyo jacaylba. Xaalkeedu aad buu u wanaagsanaa ilaa ay uur qaaday maahee.
Markii aan lahaa uur 5 bilood ah, wuu iska baxay, wuu tegay, dib dambena uma arkin.
Iyadoo rajabeel ah oo wareersan ayaa Kelenis waxaa la baray Mary Auma, taasi oo maamusha xarun caafimaad oo aan sharciyeysnayn oo ku taala Kayole, oo ah xaafad dadka saboolka ay degan yihiin oo ku taala Nairobi. Xarumahan caafimaad ayaa lagu xantaa in ay safka hore uga jiraan ka ganacsiga carruurta.
Waxay doonaysa inaan ka iibiyo cunugayga durba markii aan dhalay. Waxay markii dambe ii sheegtay inuu jiro macmiil doonaya inuu ilmaha ku iibsado 10,000 oo shilin.
Waa qiimo ku dhow $90. Qofka macamiilka ah waa waryaheena qarsoon Judith Kanaya, kaasi oo go'aansaday inuu la kulmo Mary kadib markii uu maqlay xan ah in ay carruurta iibiso. Judith ayaa waxa uu si qarsoodi ah u duubay Mary oo ku sugan isbitaalka iyadoo isku dayeysay in ay iibiso canuga Kelenis.
Tani waxay leedahay uur 8.5 bilood ah, way dhali rabtaa.
Judith ayaa Mary weydiiyey qiimaha.
Waxaan ku heshiinay 45,000.
Lacagtaasi ayaa waxay u dhigantaa ku dhowaad 400 oo doolarka Maraykanka ah. Waxa ay afar jeer ka badan tahay qiimaha ay qorshaynaysay in ay Kelenis canugeeda uga iibiso. Wax yar un kadib markii ay dhashay ayaa Kelenis oo canugeeda wadata waxa ay ku guulaysatay inay ka soo baxdo isbitaalka. Waxa ayna la kulantay kooxda ka socotay Africa Eye. Waxa aanu ku xirnay sarkaal dowladda u qaabilsan daryeelka carruurta. Waxaanu isticmaalaynaa cod uu leeyahay qof jilaa ah si aan u ilaalino aqoonsigiisa qofnimo.
Maxaadan u rabin canuga?
Noloshu way igu adag tahay. Aabbaha wuxuu ii ballanqaaday inuu i caawinayo, balse weligiis ima caawin.
Xaggee baad ku socotaa halkan kadib?
Ma garanayo.
Kelenis marnaba kuma aysan fikirayn in ay caawimaad weydiisan karto dowladda. Hadda canugeeda ayaa waxaa si rasmi ah gacanta ugu haysa dowladda. Xaqiiqatan, haddii aan canugan lasoo badbaadin lahayn, qof kale ayaa qaadan lahaa si uu u korsado. Nasiib darro, Kelenis keligeed ma aha. Intii uu socday baaritaanka ayaa waxaan la kulmay haween badan oo da'yar oo daruufaysan, kuwaasi oo iibiyey carruurtooda. Qaarkood ayaa intii ay canuga iska soo xaaqi lahaayeen waxa ay ka doorbideen in ay lacagta yarta ah ee loo soo bandhiga ay qaataan. Saara ma ahan magaceeda runta ah. Iyada oo 17 sano jir ah ayay iibisay ilmaheeda. Waxaannu isticmaalaynaa cod ay leedahay qof jilaa ah si aanu u qarino qofka ay tahay. Waa inaad fahantaa caqabadaha i haystay. Haddii aan xaaladaas ku sugnaan lahayn, maan sameeyeen waxa aan sameeyey. Aad bay u xanuun badan tahay. Waxaa wanaagsan in ilmuhu geeriyoodo. Ugu yaraan waad og tahay halka ay ku aasan yihiin. Xitaa ma ogi halka ilmahayga uu ku aasan yahay. Aad bay ii xanuujinaysaa. Ma doonayo inuu qof kale uu cunugiisa u waayo sida aan aniguba u waayay. Laakiin dumarka ku nool Kenya ma ahan in ay wajahaan doorashooyinkan adag. Waxaa jira waxyaabo kale oo sharci ah, haddana badbaado ah. Haddii ay jiraan dumar quus taagan ayna garanayn waxay ilmahooda ku sameeyaan, Halkan carruurta lagu xanaaneeyo waa doorasho ay samayn karaan. Waxaad ilmahaaga keeni kartaa goob sidan oo kale ah oo lagu xanaanayn karo. Waxaad carruurtaada u iman kartaa 6 bilood kadib. Taasi waa sharci. Haddii aysan taasi dhicinna, waad og tahay in ilmahaaga uu ku sugan yahay meel nabdoon, ayna qaadanayaan qoys jeclaanaya oo si fiican u korsanaya. Booqasho aan dhowaan ugu tegay ayaa waxa ay ii sheegtay in inkastoo ay ka quusatay ilmaheeda, ay haddana markii hore doonaynba in ay iibiso.
Waxaan dareemayaa inaan sameeyey sida saxda ah. Mararka qaar riyooyin xun ayaan ku riyoodaa. Kadib waan soo kacaa, waxaana bilaabaa inaan ka fakaro cunugayga. Maxay noloshu iigu cuslaatay?
Waxaa nagu adkaatay inaan la xiriirno Mary Auma si aan wax uga weydiino eedeymahan la xiriira baaritaankan, maadaama ay isqarisay.
Aad ay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil ayay taasi ahayd warbixintaasi nala socodsiinaysay. Haatan oo ay soo hor fadhisaa oo waxaan weydiinayaa bal inay inoogu celiso qodobadii wararka caalamka ugu door corona.
Madaxa wadaxaajoodyada Midowga Yurub ayaa la sheegay inuu safiirada u sheegay in heshiiska kadib kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub lagu gaari karo maalmo gudahood haddii muranka ku saabsan xuquuqda kalluumaysiga la xaliyo. Ilo Midowga Yurub ah ayaa soo xigtay isaga oo sheegaya in labada dhinac ay weli aad u kala qaybsan yihiin amaba ugu kala qaybsan yihiin kalluumaysiga, balse markii la xaliyo arrinta ay si deg deg ah xal looga gaari karo. Qoraal uu barta Twitterka soo dhigay ayuu Master Barnier ku sheegay in wadahadalada la siin doono fursad walba oo guul looga gaari karo, balse waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay taasi ugu cuslaatay. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay barnaamij tallaal dadweyne oo looga hortegayo COVID-19, iyagoo isticmaalaya tallaal uu sameeyey Shiinaha. Qorshahan ayaa laga bilaabay caasimadda Imaaraadka ee Abu Dhabi, halkaasi oo ugu yaraana 45 isbitaal iyo xarumo caafimaad ay ka qayb qaadanayaan. Imaaraadka ayaa noqonaya mid ka mid ah wadamada ugu horeeya ee bilaabay tallaal ballaaran oo noocan oo kale ah. UK ayaa hawshan tallaalka bilowday isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo isticmaalaysa tallaal ay soo wada saareen shirkadda weyn ee dawooyinka Maraykanka ee Pfizer iyo lamaane u dhashay dalka Maraykan, waa dalka Jarmalka. Dadkii ugu horreeyey ee reer Maraykan ah ee la siiyo tallaalka coronavirus ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda qaataan tallaalka. Shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ku jira iyo dadka da'da ah ayaa noqon doona dadka muhiimadda koowaad la siin doono. In ka badan 2000 oo reer Maraykan ah ayaa maalin walba u dhimanaya COVID-19, balse fikrad ururin la sameeyey ayaa sheegaysa in kalabar shacabka reer Maraykan aysan xiiseynayna in tallaalka ay qaataan. Ugu dambeynna, maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa maanta bilaabay inuu gobolkaasi ka howlgalo 2 toddobaadun kadib markii dowladda dhexe ay shaacisay in maamulkii TPLF waa TPLF laga saaray caasimada gobolka Maqale.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil ayay taasi ahayd wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayay nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo qeybaha dambe ee barnaamijka ciyaaraha aad ku maqli doontaan.
Waa laba kooxood aad isu yaqaan qaab ciyaareedka, ficilkan ciyaareed uu ka dhexeeyo, aad bayna isugu cilqabaan. Koobka Supercup-aha waxa uu uga dhigan yahay kooxdii qaadaa magac iyo maamuus iyo sumcad.
Waa tahay magaca iyo maamuus iyo sumcad. Faahfaahinta warkaas waxaa ku maqli doontaan barnaamijka ciyaaraha oo Mawlid Xaaji Cabdi inoo soo diyaariyay. Balse markan, sidaad warkaba ku maqlayseen, maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya ayaa maanta bilaabay inuu gobolkaas ka howlgalo 2 toddobaadun kadib markii dowladda dhexe ay sheegtay in maamulkii TPLF laga saaray caasimadda gobolkaas ee Mekelle. Isgaarsiintii iyo korontadii ayaa dib loo soo celiyey oo loogu soo celiyey caasimadda maamulka Tigray, hase yeeshee internetka ayaa weli go-an. Faahfaahinta warkanna waxaan weydiiyey goor sii horreysay Xasan Cali Geelle.
Cabdifataax, shalay oo Axad ahayd ayaa magaalada Maqelle ee ah xarunta gobolka Tigreeda waxaa booqasho ku tagay ra-isul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waa booqashadii ugu horreysay muddo sanad iyo bar ah oo halkaa uu tago. Waxa uu shalay halkaa kula kulmay generaaladii hormuudka ka ahaa dagaalkii ka dhanka maamulkii TPLF ee gobolka Tigreeda ka talinayay ee haatan xukunka laga tuuray. Markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu booqday magaaladaasi, isla markiiba waxaa soo noqday korontadii iyo Qadkii telefoonka waxaana jirtay in dowladdu ay rajaynayso maanta in si rasmi ah maamulka cusub u howlgalo. Waxaana la filaya in xaaladdu ay caadi iska noqoto, waxaana maamulka cusub ee Tigreeda waxa uu amray in shaqaalihii rayidka inay shaqadoodii si caadi ah ugu soo noqdaan. Hase yeeshee waxaa laleeyahay maamulkani caqabado badan ayuu wajihi doonaa oo ay ka mid tahay amni darro iyo xitaa shacabka oo laga yaabo inaysan maamulkani cusub ay la shaqayn, iyagoo ku duraya in laga soo dhisay Addis Ababa oo maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu meesha keensaday. Kumanaan qof ayaa ku dhintay sida la aaminsan yahay colaadii u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulkii Tigreeda ee xukunka laga tuuray. Kumanaan kale ayaa waxay u qaxeen wadamada dariska, gaar ahaana wadanka Suudaan oo qaxooti aad u tiro badan ay ku qaxeen. Waxaa dhibaato ay ka taagan tahay xaaladda rasmiga ee ka jirta gobolkaas. Ilaa ay haatan aad looma ogaan karo, waayo waxaa jirtay in isgaarsiintu ay ka maqnayd, laakiin haatan in yar in yar ayaa isgaarsiintu ay ugu soo laabanaysaa gobolka.
Waata marka bal ka waran maamulkii hore ee laga saaray Mekele iyo gobolkaas Tigrey, iyaga maxaan ka ognahay?
Maamulkii TPLF-ta ee Maqale laga saaray ilaa iyo haatan wax war ah lagama hayo. Sabtidii ayaa magaaladaasi gargaar la gaarsiiyey baniaadanimo, madaxdii iyo weliba ciidamadii TPLF-ka wixii isdhiibay waa gooni, laakiin inta kale meel ay jiraan lama sheegi karo. Dowladdu waxa ay sheegtay in colaadii lasoo gabagabeeyey, laakiin waxay sidoo kale qirinaysaa in dagaalo goosgoos ah ay ka dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Taasi micnaheedu waxay tahay in maamulkii Tigreeda weli uu hubaysan yahay oo uu duurka ku jiro. Hadda maamul cusub ayaa howlgalaya oo shaqadii kala wareegay maamulkii hore ee TPLF-ta. Ilaa iyo haatanna wax wara lagama hayo.
Xasan Cali Geelaad ayuu mahadsan yahay. Markana dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay si rasmi ah waddanka Suudaan uga saartay liiska dalalka Maraykanku u arko inay maalgeliyaan argagixisada. Madaxweyne Trump ayaa dabayaaqadii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay waxauu ku dhawaaqay in maamulkiisa uu danaynayo in arrintaas uu sameeyo. Hase yeeshee tallaabada haatan uu qaaday ayaa waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo Kongareeska oo muddo 45 maalmooda ay tahay in uu ku meelmariyo amaba uu ku diido, waa sida uu rabee. Tallaabadan ayaa haddaba waxay imaanaysaa kadib markii dowladda Suudaan ay ogolaatay inay bixiso 335 milyan oo dollarka Maraykanka oo magdhowa oo la siinayo qoysaska dadkii Amerikaanka ay dhibaatada kasoo gaartay weeraradii ka dhacay Nairobi iyo Tanzania, Dar es Salaam. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii Oktoobar aqalka Koongareeska u gudbiyey 45 cisho oo digniin ah, taasi oo ku aadan kasaaridda Suudaan wadamada maalgeliya liiska argagixisada, waxayna qayb ka ahayd heshiiskii Suudaan ee ahaa inay bixinayso 335 milyan oo dollar oo magdhow ah oo la siinayo dhibanayaasha weerarkii argagixiso ee ka dhacay Suudaan. Islamarkaasina Suudaan ayaa ogolaatay inay caadi ka dhigayso xiriirka ay la leedahay Israa'iil. Maraykanka ayaa Suudaan ku daray liiskaasi sanadka markuu ahaa 1993-dii, xilligaasi oo ay Suudaan saldhig u ahayd Alqaacida. Kasaaridda liiska argagixiso ee Suudaan ayaa ka caawin doona soo kabashada dhaqaalaha liita. Magdhowga la xiriira weerarkii bambaano ee Alqaacida ku qaaday safaaradda Maraykanka ee Kenya iyo Tanzania, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 220 qof, ayaa la qaaday xilligii hogaamiyaha Alqaacida uu ku sugnaa dalkaasi Suudaan. Balse Maraykanka ayaa liiskaasi Suudaan ku daray kadib markii uu dhacay weerarkii daarihii ganacsiga ee New York sanadkii 1993-dii, xilligaasi oo ay Suudaan martigelisay mid ka mid ah dagaalyahanada Islaamiga ah. Xiriirka u dhexeeya Suudaan iyo Maraykanka ayaa soo hagaagay tan iyo markii meesha laga saaray madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir, kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo dabadheeraaday. Bishii Oktoobar Suudaan ayaa ogolaatay inay aqoonsato Israa'iil, tallaabadaas oo ay sidoo kale qaadeen Imaaraadka iyo Baxrayn. Toddobaadkii lasoo dhaafay Morocco ayaa la mid noqotay wadamada ka midka ah Jaamacadda Carabta ee ogolaaday inay wanaajiso xiriirka Israa'iil.
Aad ay u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Bal markana dhinaca kale waxaan si aan umuurtaas u faaqidna khadka taleefonka waxaan kula xiriirnay Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana oo aan marka hore weydiiyey Suudaan waxay uga dhigan tahay cunaqabatayntan laga qaaday.
Runtii waxa ay ka dhigan tahay Sudan guul weyn bay u tahay. Sudan waxay u tahay marka dhinac laga eego xagga dhaqaalaha oo aynu odhan karno adduunka waxa weya imanka Maraykan baaba iska maamulo xagga sarifka iyo arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga. De waxa weeye Maraykan ayaa centerkiisa u yahay. Marka cunaqabatayntii lagu soo rogay 1993-kii dhib weyn ayay u keentay. Dhibta ugu muhiimsan ee u keentay waxaa ugu muhiimsanaa in deymihii laga dhaafi kari waayey oo mar kasta lagu xidho in Maraykanku uu ka qaado cunaqabataynta saaran ee ahayd inay iyagu taageeraan waynaasnuujiyaan argagixisada. Marka maanta dhawaaqitaanka ay safaaradda Maraykanka ee Sudan ay ku dhawaaqday in maanta laga bilaabo oo taariikhdu ay tahay 14 in laga qaado cunaqabatayntii, guul weyn bay xagga dhaqaalaha iyo wax badan uga tari kartaa.
Ma shuruudihii ku xirnaa in Suudaan ay ka soo baxdo ayay ka soo baxday oo sidaas baa cunaqabataynta loogaga qaaday, mise waxaan oo dhan waxay daba socdaan heshiiska Israa'iil la gashay Suudaan?
Runtii horta in cunaqabataynta laga qaado waxaa bilaabmay xilligii Obama, laakiin isagoo shuruudihiisu shuruudo macruufay ahaayeen oo shan shardi ama dariiqda shanta ah. Dariiqa shanta ah waxaa ugu muhiimsanaa xuquuqul insaanka, waxa ugu muhiimsanaa in ay Sudan ay argagixisada inay taageerto ay ka beri noqoto, ay muujiso arrintaa. Arrimo fara badan oo dee la ogaan karo oo markaasi la odhan karo waa wax macquula. Laakiin Trump markii uu meesha yimi, Trump isagu shuruudo gaara ayuu la yimi. Shuruudaha gaarka ah waxa ugu muhiimsanaa in Israa'iil ay waxa weeyaan ictiraafto iyo inay bixiso 335 milyan oo lagu xukumay oo maxkamad Maraykan ay ku xukunto ay leedahay qaraxii ka dhacay Kenya iyo Tanzania, Dar es Salaam iyo Nairobi, ay dad badan ku dhinteen ayay iyadu mas-uul ka ahayd. Marka dadkii Kenyaatiga iyadu dan kama laha, laakiin Maraykanka dadkii ku dhintay oo dhan eheladoodii in lacag la siiyo oo 335 milyan ay bixiyaan. Marka labadaa shardi baa ugu muhiimsanaa. Labadii shardi way ka soo baxday Sudan oo labadaba way samaysay. Waa tii dee Israa'iil waa tii ictiraaftay Sudan. 335-kii inkastoo laysku haysto sida ay u bixisay, maadaama ay tahay maanta dowlad kumeel gaadhana meeshii ay joogto, dhaqaalaheeduna uu aada u liito oo laleeyahay dowlado kaloo Sacuudiga iyo Imaaraadkaaba kasii dhigay oo kasii bixiyey sida ay Israa'iil leedahay, laakiin haddana shuruudii way kasoo baxday. Mar haddii labadii shardi ay kasoo baxday, Maraykankuna waa kii October, Trump waa kii Twitterka kusoo qoray inuu ka qaadayo cunaqabataynta oo ay waktigun ay tahay inuu fuliyo. Maanta ayaa la fuliyey, markaa 45 cisho ayaa la sugaya Congressku kasoo joogo.
Sidaad sheegtayba Xadaana, sicir barar kulul baa ka jira waddanka Suudaan. Haddii marka cunaqabatayntan laga qaaday, maxay ka bedelaysaa xaaladda gudaha?
Xaaladda gudaha dadka dhaqaalaha aada uga faallowda waxay leeyihin wax badan bay soo kordhinaysaa oo dee in bunuugtina ay xiriir la yeelato, deyntan 60 bilyan oo deynaa lagu leeyahay laga qaado. Laakiin markay noqoto musuq maasuqa ka jira dalka, dhaqaale xumada ka jirta, maamul xumada, fasaadka, waxaasoo dhan dowladdii imika cusbayd waxba kamay qaban. Ilaa ay kuwa wax ka qabatana dhaqaalo waxa weeyaan meel yaroo fudfudud la taataabtaa bay leeyihiin oo Maraykan uu leeyahay diyaaradihii baan soo celinaya iyo maalgashi baan samaynayaa, ma soconayso. Marka waxaa muhiima in awoodda la saaro in dhaqaalaha dowladdu ay hagaajiso.
Waa tan Trump marka uu xilka kasii degayo, xukuumad cusub baa iman doonta uu hogaamin doono Joe Biden. Ma laga yaabaa marka in maadaama ay kala duwan yihiin qaabka ay u shaqeeyaan labadaas xisbi ee xilka ku kala guulaystay, ma laga yaabaa in cunaqabatayntan hadda la qaaday lagu soo celiyo Suudaan?
Way dhici kartaa oo dee Biden iyo Trump waa kala shuruud bay kala ahaayeen. Marka in shuruuddii hore dib loo soo celiyo oo Biden uu soo celiyo waa dhici karta, lakin imika waxay horta ku xiran tahay Congresska. Congressku haddii uu imika ogolaado, sidaa ku ogolaadana saasay ku dhammaanaysaa. Haddii laakiin Congressku imika uu soo diido, Congreskana sidaynu ognahay qaybta baarlamaanka waxa awood ku leh nimanka dimuqraadiga ee Joe Biden taageera. Marka haddii kuwaasi imika ay soo diidaan, macnaheedu waxa weeyaan dariiqii hore Biden unbaa lagu shaqaynaya. Haddii laakiin ay soo ogolaadaan, sharci bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa in cunaqabatayntii laga qaado Sudan.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana oo khadka teleefonka igu warramay.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay, intaanan haddaba barnaamijka ciyaaraha idinku wareejin, bal warbixin kale aynu idiin soo gudbinaya. Ururka Taalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa waxauu ka digay in Maraykanka uu ka baxo heshiiska ay la galeen. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka ee la doortay, uu sheegay inuu doonayo in inta badan ciidamada dalkiisa uu ka saaro waddanka Afghanistan. Xasan Cali Geele ayaa faahfaahintan warkan soo akhriyey oo haatan stuudiga gula soo biiray. Xasan.
Cabdifataax, Taalibaanku waxa ay sheegeen in ay ka digayaan in Maraykanka uu ka baxo heshiiskii ahaa in dhammaan ciidamada Maraykanka laga saaro dalka Afghanistan muddada 6da bilood ee soo socota. Waraysi ay siiyeen BBC da laba mas-uul oo sarsare oo ka tirsan Taalibaanka ayaa waxa ay sheegeen in inta hal askari oo ajanabi uu ku sugan yahay dalkaas Afghanistan ay iyagana bilaabayaan inay ka baxaan heshiisyadii. Dabcan waxay ka wadaan in ay iyaguna ay beegsan doonaan ciidamada ajaanibta ee jooga wadankaasi. Waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsan doonaan dhammaan ciidamada caalamiga ee wadankaasi ku sugan, waa haddii Maraykanka uu gebi ahaanba ciidamadiisa halkaasi kala bixi waayo. Waxaa jirtay in heshiis uu dhex maray Maraykanka iyo Taalibaan ka hor inta ay wad bilaabeen wadahadalada u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Taalibaanku. Afghanistan Taalibaanku waxaa Maraykanka uu shuruud uga dhigay kow in Dagaalyahanada ajaaniibta ah ee shisheeye sida Daacish ama kooxaha kale aysan Afghanistan gabaad u noqon, taa bedelkeedana Maraykanka uu dhammaan ciidamadiisa kala baxayo. Waxaa kaloo ku jirtay in ciidamadu ay laga qabtay Taalibaanka loo sii daayo, halka iyagana maxaabiista ay ka qabsadeen dowladda Taalibaan ay iyaguna sii daayaan, dowladda Afghanistan ay idhaahde ay sii daayaan. Tii inteeda badan way dhacday, laakiin waxaa muuqato in arrintii haatan uu shaki gelayo. Shakigaas waxaa keenayo Donald Trump oo heshiiskan maamulkiisa uu la galay ayaa haatan meeshii kasii baxayo, oo wax badan ayaad moodaa inay isbedelayaan.
Waata Xasan, oo marka maxaa keenay in Taalibaan haatan ay digniintan soo saarto?
Digniintan Taalibaan waxaa keenaysa madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa dhowaan waxa uu sheegay in marka uu isaga xilka la wareego in ciidamo yar oo ka hortagaya argagixisada, sida uu sheegay, uu ku dhaafi doono inay sii joogaan gudaha dalka Afghanistan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan ciidamadii Maraykanka sidii lagu heshiiyey bishii Febraayo aanan laga saari doonin dalkaas Afghanistan.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Cali Gel ayuu kaasi ah. Markanse barnaamijkii ciyaaraha iyo Mawlid Xaaji Cabdi.
Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah isku-aadka koobka horyaalada Yurub ee Champions League iyo kan Europa League oo la soo saaray, kooxaha ugu tunka weyn kubadda cagta qaarkood oo gorodda la isku geliyey.
Well, Burnley's corner comes in, it's awkward, and they've headed it in! Burnley get a goal! Brownhill.
Waa Arsenal oo mixnada iyo indhaxumada haysataa ay sii socoto. Xalayna Burnley oo aan ku badin guriga Arsenal 46 sano ayaa dhiiqada hoos ugu riixday. Chelsea oo la karbaashay, Liverpool oo lugta lagu dhigay, Tottenham oo taaka loo dhigay, labada Manchester oo dhaawaca kala jiitay. Tartanka Super Cup-ka Soomaaliya oo lagu ballansan yahay berri, Real Sociedad oo horyaalka Spain dib u hanatay, AC Milan oo xalay ka baxsatay siriq iyo dabin Baarma ay la maaganayd, iyo warar kale oo xiise leh. Ha yeeshee aan ku bilaabe, Arsenal ayaa mar kale xalay dharbaaxa culus loogu geystay gurigeeda, waxayna ahayd guuldarradii afraad oo xiriir ah oo garoonkii farxadda iyo sawaxanka guusha caanka ku ahaa ee Emirates ka soo gaarta. Waxba waxbaa ka darane, guuldarraduna kala xune. Waxaa xalay Arsenal feeraha ka tuntay Burnley oo aan ku badin guriga Arsenal tan iyo 1974-tii, guushaasi oo ay ku raadinaysay toosha farqaada. Arsenal oo islahayd waxaad ka faa'iidaysan doontaan guuldarradii Chelsea, barbardhici Man United iyo Man City iyo taakadii loo dhigay Liverpool iyo Tottenham, ayaa garoonka ku soo gashay carcar iyo kalsooni ay ku qabeen inay ku durdurin doonaan Burnley oo muddooyinkan macmiil dhibcaha ay ka qaataan u ahayd. Waxayse ahayd warkii hore war soo dhaaf oo ciyaartoyda Burnley oo ku xisaabtamayey xaaladda kalsooni la'aanta iyo gool dhalin la'aanta ee Arsenal haysata ayaa iyaguna durbadiiba ku bilaabay ciyaarta weerar iyo weerar celis, iyadoo kubaddii la qaybsanayay kooxdii Arsenal. Inkastoo Arsenal kubadda ay maamulaysay, haddana waxaa meesha ka maqnaa waxay ahaayeen dhammaystirka kubadda oo la dhammaystiro ama shabaqa lagu rido. Dhinaca kale, ciyaartoyda Burnley ayaa iyagoona Arsenal sutida u qabtay, isla markaasna xirtay difaac la mid ah qadkii Baarleef. Arsenal wax ay waddo kubad isku dhiidhiib ah, mid lasoo laanjeeyey, mid geeska laad ahaydba. Waxaa natiijadii qaybtii hore ay noqotay 0-0, taasi oo u muuqatay in tababaraha Burnley Sean Dyche iyo ciyaartoydiisa ay gowska ka qoslayeen ayna ku faraxsanaayeen sida ay fursadda ugu diideen Arteta iyo ciidankiisii. Qaybtii labaad ee ciyaarta oo socotay 12 daqiiqo oo qura, Arsenal oo muddooyinkan anshaxu ku liitay maadaama muddo sanad ah toddoba ciyaartoy ay ka qaateen kaarka cas, ahna kooxda ugu badan tan iyo markii tababaraha Mikel Arteta uu noqday tababaraha kooxda, ayaa waxaa kaarka cas loo taagay Granit Xhaka, kaasi oo si aan asluub iyo edeb ciyaareed lahayn uga falceliyey isjiijiid isaga iyo Ashley Westwood dhex maray. Taasina waxay keentay in garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay uu kaarka cas ugu bedelo kaarkii hurdiga ee markii hore uu siiyey ciyaartoyga Arsenal, kadib daymo dhug leh oo ugu dhaqaaqay qaladkaasi kana qooraansaday aaladda muuqaalka garsooraha caawisa ee VAR-ka loo yaqaan.
Arsenal walow ay ku ciyaaraysay 10 nin, haddana waxay isku dayday inay gool raadiso, iyadoo islahayd waxaad joogtaan gurigiinnii, waxaadna ku hor ciyaaraysaan 2000 oo taageerayaashiina ka mid ah, walow Burnley ay niyad dheeraad ah siisay ciyaartooyga Arsenal laga saaray, waxayna bilaabeen inay Arsenal ku soo qaadaan weerar ciriyo dhul ah. Wax sidaasi xaaladdu ahaataba, Arsenal waxaa murugo iyo qalbijab uu la soo darsay 12 daqiiqo iyadoo ciyaarta ay ka dhiman tahay, markaasi oo weeraryahankooda Pierre Emerick Aubameyang ee looga fadhiyey in uu gool u dhaliyo kooxdiisii uu shabaqiisii kubad geeska la'dahayd ku riday.
Burnley's corner comes in, it's awkward, and they've headed it in! Burnley get a goal. Brownhill celebrates, but it may have gone straight in. Either way, Burnley have found themselves a goal at the Emirates. It's Arsenal 0, Burnley 1.
Arsenal waxaa u shidantay heestii "Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa?" Waxaana taageerayaashii iyo tababarahoodii Mikel Arteta ka soo hartay indha kuuskuusan, waxaase yarayd awoodda xaggooda jirtay. Guuldaradii xalay Arsenal soo gaartay waxay ahayd tii afraad oo xiriir ah, iyadoo taasi ay ugu dambaysay sanadkii 1959-kii. Kulamada kale ee horyaalka Ingiriiska ee shalay iyo xalay fooda la isdaray, Fartuun Ismaaciil ayaa soo jeedinaysa.
Kooxda Southampton oo ku ciyaaraysay gurigeeda St Mary Stadium ayaa 3-0 waxay ku xaaqday dhiiqana sii dhex dhigtay kooxda daalaadhacaysa ee Sheffield United. Tottenham oo iyana ku haminaysay in ay hogaaminta horyaalka sii xajisato ayaa waxaa ciil iyo carab baday kooxda Crystal Palace oo ku qaabishay hoygeeda Selhurst Park. Inkastoo Tottenham gool uu u dhaliyey Harry Kane ay ku horumartay, haddana Crystal Palace oo aan niyad jabin islamarkaana aan isdhiibin ayaa daqiiqadii 81aad waxaa gool barbardhaca u keenay Jeffrey. Liverpool oo marti ugu ahayd Fulham garoonkeeda Craven Cottage ayaa dhibco dirqi ah waxa ay ku heshay rigoore uu dhaliyey Maxamed Saalax, kaasi oo uu barbardhac uga dhigay gool ay la hormartay Fulham. Shaxda kala horeynta kooxaha Tottenham ayaa 25 dhibcood ku hogaaminaysa, waxayna farqi xagga goolasha ah uga koraysa Liverpool oo labaad gambar ka dhigatay. Saddexaad waxaa xiriirsatay Leicester City oo leh 24 dhibcood. Afaraad waxaa jiifta Southampton oo leh 23 dhibcood.
Waa hagaag, waxaa inoo soo socda AC Milan oo ka badbaaday dabin iyo sariiq ay u dhigtay Parma, iyo weliba horyaalka waddanka Spain hoggaankiisa oo isbeddel uu ka yimid ha yeeshee magaalada Muqdisho. Tartanka Super Cupka Soomaaliya ayaa berri lagu ballansan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ballansan yihiin labada kooxood ee horay u kala hantay koobka General Daa'uud iyo horyaalka Soomaaliya. Warkaas iyo weliba diyaargarowga ciyaaraha gobolada Soomaaliya waxaa magaalada Muqdisho aan khadka telefonka kaga waraystay weriye Maxamed Cumar Baakay.
Mawlidoo, labadan kooxood aad bay usoo hardameen, wax badan bay soo wada cayaareen, hadday noqon lahayd ciyaarihii horyaalka Soomaaliya iyo koobkii Jenaraal Daa'uud. Waa laba kooxood aad isu yaqaan qaab ciyaareedka, ficilkan ciyaareed uu ka dhexeeyo, aad bayna isugu cilqabaan. Koobka Super Cup-aha waxa uu uga dhigan yahay kooxdii qaadaa magac iyo maamuus iyo sumcad, waxayna labadan kooxood ee Muqdisho City Club iyo kooxda Horseed kala haystaan horyaalka, oo koobkaasi horyaalka haysto kooxda Muqdisho waa Munishibie iyo kooxda Horseed oo haysta koobka Jenaraal Daud. Kooxdii markaa kusoo baxdana ayaa noqonaya Super Cup-aha oo isku darsanaya koobka ay hore u haystay iyo koobka Super Cup-aha. Berito garoonka Engineer Yariisow Econ Stadium ayaana lagu balansan yahay. Taageerayaasha iyo maamulka, ciyaartooyda, tababarayaasha ayaa isku faanaya, waxaana ay labada kooxoodba markaa muujinayaan waxa weeye sida ay kooxda kooxda kale uga adkaan doonto. Saadaalin buuxda lagama bixin karo. Koobku waa koob qiimo leh, aad baana loo sugayaa. Horey koobkan waxaa u haystay kooxda Dekadaha. Dhinaca kale, Mawlidow, Muqdisho waxaa laga sugayaa wafdiga ciyaartooyda maamul goboleedyada ee federaalka oo Jimcaha soo socda ka bilaaban doona magaalada Muqdisho, waxaana markaa la diyaariyey dhammaan agabyadii iyo soo dhoweyntii, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta. Tartankan ayaa ah tartan qiimihiisa iyo xiisihiisa gaarkaa leh marka laga hadlayo federaalka ama maamul goboleedyada, oo ay sanadka ka qaybgalayaan Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, ciyaartooyda gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Sanadkii u dambeeyey 2017-kii waxaa iyagu haystay tartankaasi oo koobkaasi qaaday kooxda Jubbaland.
AC AC Milan ayaa mar kale soo bandhigtay wacdaraha ay ku doonaysa inay ku hanantay horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga, kadib markii ay cidiyaha ugu dagaalantay dhibic muhiim ahayd kulan laysku jilba murxay oo xalay ay kula yeelatay garoonkeeda San Siro kooxda Parma oo marti u ahayd. Ciyaarta ayaa laba mar Parma waxay qabatay hogaanka, iyadoo daqiiqadii 13aad ee ciyaarta uu hogaanka siiyey kooxda Parma Hernani Anvesa, waxaana gool labaad AC Milan ugu daray qaybtii labaad daqiiqadii 56aad Jasmin Kurtic. AC Milan oo aan isdhiibin ayaa waxaa laba gool u dheliyey Theo Hernandez, iyadoo mid ka mid ah labada goolna uu dheliyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta. Kulamada kale ee qaybta ka horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga ee xalay iyo shalay fooda laysdaray waxaa ka mid ahaa Inter Milan ayaa cidhiidhsatay kaalinta labaad kadib markii ay 3-1 ku xasuuqday kooxda Cagliari oo ay ugu tagtay gigideeda Sardegna Arena. Atalanta ayaa iyana intay ku marti soortay makaankeeda Stadio de Bergamo kooxda Fiorentina waxay beerka uga xashirisay 3-0. Roma ayaa iyana guul caaqibo leh waxay 5-1 ku xaaqday Bologna oo ay ugu tagtay hoygeeda Stadio Renita Delle Ara. Napoli oo ku qaabishay Sampdoria garoonkeeda caanka ah ee magaca Sao Paulo ay ka bedeshay ayna ugu magac dartay haryeygeedii reer Argentine Diego Armando Maradona ayaa feeraha uga tuntay 2-1 Sampdoria. Juventus oo ku booqatay Genoa garoonkeeda Stadio Luigi Ferraris waxay dhibcaha uga soo qaadatay 3-1. Dhanka kale horeynta kooxaha, kaalinta koowaad waxaa ku jirta AC Milan oo leh 27 dhibcood. Waxaa labaad ku jirta oo cagta cagta ugu haysa Inter Milan oo leh 24 dhibcood. Saddexaadna waxaa barkinta dhigatay Napoli oo leh 23 dhibcood. Afaraadna waxaa jeegajeega u jiifta Juventus oo faraqa ku sidata 23 dhibcood. Waa hagaag, bal kubadda cagta iminka aynu ka nasanne, aynu eegna xagga tartanka gawaarida ee Formula 1. Waxaa warar arrimahaasi ku saabsan, gaar ahaan tartankii Abu Dhabi oo shalay lagu kala baxay, inoo soo koobaysa Kawsar Cabdilaahi.
Max Verstappen ayaa soo afjaray fasal ciyaareed ciil iyo caro badan uu ku jiray kadib markii uu shalay si xarago leh ugu guulaystay tartanka gawaarida ee Abu Dhabi Grand Prix. Inanka reer Holland ayaa xawaareynayay gaariga Red Bull, waxaana guushiisa ay ka micno tahay tii labaad ee sanadkan uu gaaray, isagoo ka horumaray Valtteri Bottas iyo Lewis Hamilton oo labaduba shukaanta u hayay gaariga Mercedes, kuwaasi oo kaalinta labaad iyo saddexaad aan xitaa soo gelin. Max Verstappen ayaa guushan waxa uu ka helaya adduun lacageed oo gaaraya 10 milyan oo dollar.
Iminkana horyaalka waddanka Spain ee La Liga, wararkii ugu dambeeyey Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa soo jeedinaya.
Kooxda Real Sociedad ayaa waxa ay dib ula wareegtay hogaanka horyaalka La Liga ee waddanka Spain kadib ciyaar adag oo barbara 1-1 kusoo dhammaatay oo garoonkeeda Anoeta Stadium ay kula yeelatay kooxda Eibar. Kulankan oo ay fooda isku dareen labadan kooxood ee ka wada dhisan gobolka Basque ee waddanka Spain ayaa Sociedad waxa ay ku doonaysay inay ka faa'iidaysato dharbaaxadii Sabtidii Atletico Madrid oo horyaalka hogaaminaysa ay kala kulantay dariskeeda kooxda Real Madrid. Real Sociedad ayaa hogaanka ciyaarta qabatay 20 daqiiqadood oo keliya markii ay ciyaartu maraysay, markaas oo shabaqa si xaraga leh uu kubad u cogsiiyey ciyaaryahan Ander Barrenetxea. Hase yeeshee qaybtii labaad ee ciyaarta daqiiqadii 66aad ayaa kooxda martida ahayd ee Eibar goolka barbardhaca waxaa u sixay ciyaaryahan Sergi Enrich. Natiijadaasi ayaa kooxda Real Sociedad waxa ay geysay halka ugu sarreysa ee horyaalka Spain, waxayna farqi goolasha uga sarreysaa kooxda Atletico Madrid oo ay isku dhibcan yihiin, walow kooxdaasi ay laba ciyaarood u harsan tahay. Ciyaaraha kale ee shalay iyo xalay foodal iskula darayna waxaa ka mid ah Real Betis oo hoygeeda Benito Villamarin Stadium ku qaabishay kooxda Villarreal ayaa waxay ku kala baxeen barbardhac 1-1. Kooxda Elche oo iyana garoonkeeda Stadio Manuel Martinez Valero ku qaabishay kooxda Granada oo marti u ahayd ayaa dhibcihii ciyaarta waxaa kala tagtay Granada oo 1-0 uga badisay. Natiijo noocaas oo kale oo 1-0na Barcelona oo ku ciyaaraysa garoonkeeda Camp Nou ayaa waxa ay si dirqa uga badisay kooxda Levante, taas oo aanan waxba soo reeban, waxaana goolka keliya ee ciyaarta Barcelona u dhaliyay laacibkooda Lionel Messi daqiiqadu markay ahayd 76. Xagga shaxda kala horreynta horyaalkana waxaa kaalinta koowaad ku jirta kooxda Real Sociedad oo urursatay 26 dhibcood. 26kaas dhibcood oo kalena waxaa soo urursatay kooxda Atletico Madrid.
Oo dhanka goolasha loogaga horeeyo. Saddexaad waxaa soo gashay kooxda Real Madrid oo 23 dhibcood leh, halka kaalinta afraad ay fadhiso kooxda Villarreal oo 22 dhibcood urursatay.
Waa hagaag. Isku adkii Champions League iyo Europa League ayaa haatana la soo saaray. Kooxaha ilaa iyo hadda ugu cadcadda ee qoorta la isku gelaya waxa weeye Barcelona iyo PSG. Atletico Madridna waxay qaabili doontaa kooxda Chelsea. Liverpool iyo weliba RB Leipzig ayaa iyaguna fooda isdari doona. Atalanta iyo Real Madridna waa ay ballansan yihiin. Sevilla iyo Borussia Dortmundna madaxa ayaa la isku geliyey. Bayern Munchenna Lazio ayay la hardami doontaa. Juventus iyo Portona waa ay wada ciyaari doonaan. Dhinaca kale, koobka Europa League haddii aynu eegno, Benfica iyo Arsenal ayaa la isku aadiyey. Real Sociedad iyo Manchester Unitedna qoorta ayay isla geli doonaan. Tottenhamna waxay la ciyaari doontaa Wolfsburg. Leicester Cityna waxay la hardami doontaa Slavia Praga. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii faaqidada ciyaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya ismaqal dambe oo xiise leh.
Mawlid Xaaji Cabdiaad ayuu mahadsan yahay, barnaamijkaas xiisaha badan ayuu nala socodsiinayay ee barnaamijkii ciyaaraha oo maanta oo kale Khamiisa, Isniin aan idhaahda aad maqli jirteen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabaynaya idaacaddii wadajirka usoo saareen Samiir Cabdullaahi Jaamac iyo Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinayay. Cidduu barnaamijkan dhaafa waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Waxaynu ballanaa 7da aroornimo berri subaxdoo baydmo. Inta ka horreysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.